Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeennan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso runtii cibro qaadasho iyo casharo muhiim ay ku jiraan, sida dhammaan qisaskeenna. Qisadani waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Halkaa waxaa ku noolaa nin dhalinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Khaalid. Khaalid markuu yaraa ee uu soo korayey, waxaa jirtay inan la yidhaah Khaada oo ay yihiin ilmaadeer ruma iyo habrwadaag ruma amba ilma habreed ruma, kolba sidaad u taqaanid. Bimacnaa Khaada iyo Khaalid laba qof oo walaalo ah oo labadooda aabbana ay walaalo yihiin, labadooda hooyana ay walaalo yihiin. Marka ilmaadeer iyo waxa weeyaan ilma habreed amba habrawadaag. Way isla soo koreen, jaar bay ahaayeen, caruur maaragtay dee dad isugu xiga oo haddana jaar ah oo haddana isla ciyaari jiray yaraantoodii. 2 sano ayay ka yarayd markaas Khaada Khaalid. Markay yaryar yihiin banaanka ayay gabdhuhu ku ciyaaraan Sacuudi Carabiya. Hadda waqtigan xaadirka ah caruurtii waxaa lagu wada jeediyey waxaan la daawanayo ee shaashadahan telefoonaadka iyo iPadka, internetka ku connect garaysan iyo TV-yadan waxaad rabtid aad geysanaysid iyo YouTube-kan iyo waxaan. Laakiin waagii hore caruurtu bannaankay ku ciyaari jireen, wiilal iyo gabdhaba guriga hortiisa ay ku ciyaari jireen. Gabdhuhu markaa Sacuudi Carabiya looma xijaabo intayna qaangaadhin. Intayna qaangaadhin Sacuudi Carabiya gabdhaha timahoodu wuu qaawan yahay, dhar yaroo iska gaagaaban bay xidhaan, saraawiil bay xidhaan. Calashaan dadka Sacuudiyiinta dhaqankoodu waxa weeyaan dee gabadhan diinta Islaamka weli xijaab kumay xukumin oo kumay yani kumay laguma amrin. Marka inta xijaabka aan weli ayna inantaasi qaangaadhin, waxa weeyaan xijaabna looma xidho. Banaanka ilmaha iskala ciyaarta gabdhaha yarar ee faceeda. Hadhowto markay gabadhaasi ay qaangaadhana, inta loo xijaabo ayaa iskuulka iyadoo aadaysa amba faamiligeeda la socota mooyaane bannaan dambe aan lagu arkin, oo maxay hayday si fiicanna markaa loogu xijaabaa, wejigeeda la arkayn, ciddi laga arkayn. Inkastoo hadda gabdhihii Sacuudiyiinta xijaabka laftigiisu sidii hore uu ahaan jiray una hadda ku ahayn wadanka, amba wadanka ma odhan karno, tira yar weeyaan dadka runtii aan si fiican u xijaabanin, laakiin dabcan sidii hore wax badan baan ahayn. Calaa ayi xaal, inantan Khaada markay yarayd bannaankay ku wada ciyaari jireen iyada iyo wiilkan ay ilma habreedka amba habrawadaagga iyo inaadeerkaba wada yihiin. Ilaa da-da markuu soo gaadhay 11 jir ayaa ugu dambeysay. Marka iyadu 2 sano hadday ka yartay, 9 jirkeedii ayaa waxaa laga yaabaa inay ku baaluqday oo lagu yidhi markaa banaanka uma bixi kartid, khalaas, xijaab baa waajib kugu noqday, waa kaasaa. Marka da-diisu markay 11 ahayd ayaa ugu dambeysay inuu arko wejigeedaba, sababtoo ah khalaas markaas wuxuu ay noqotay qof loo xijaabayo. Laakiin wuxuu xasuustaa quruxdeedii markay yarayd. Waxaa dhacday markaa Khaalid markuu soo weynaaday inuu caashaqay oo uu jeclaaday Inantii inaadeertiisna ahayd, habaryartiina ay dhashay. Waxaa dhacday in uu markuu soo weynaaday, uu 20 jirkii bilowgiisii noqday, inuu hooyadii maalin maalmaha ka mida uu ku yidhi: "Hooyo, waxaan rabaa, waan ogahay oo weli jaamacaddii ayaan dhigtaa oo weli maaragtay diyaar 100% weli guurkii diyaar uma ihi. Waan ogahay guurku inuu mas-uuliyad yahay, welina inaan arday ahay, laakiin hooyooy, gabadha inadeertay ee marna habaryartay dhashay ee Qaada aad baan u jecelahay. Sida u qurux badnayd baan xasuustaa markaanu yaryarayn ee aanu wada ciyaari jirnay, sidaanu isu fahmi jirnay markaanu wada ciyaari jirnay ee aanu yaryarayn ayaan xasuustaa. Marka inantaasi ayaan rabaa inaa ii doontaan oo aa iigu fadhiisataan oo maaragtay reerkeeda iisoo weydiisaan in aan guursado. Weliba waan ogahay hadda inaanan guur u diyaar ahayn, bacdimaaba weli arday jaamacadeed aan ahaye. Wuxuun baan ka baqayaa inantu hadda aniga unbay 2 sano iga yar tahay, iyaduna waa gabadh weyne waqtigii guurka gaadhay. In markaa gabadhaasi anoo soo taagan layga guursado ayaan diidayaa. Markaa reerkeeda waxaa ku tidhaahdaan wiilka gabadha inay u doonanaato uun baanu rabnaa, jaamacaddiisii hawshiisa marka uu dhammaysto inuu markaa guurka uu dhaco ayaanu rabnaa. Laakiin ma rabna inanta in nalaga guursado oo nin kale hadduu usoo fadhiisto aa siisaan, annagoon idiin sheegin inantan inaanu rabno ayaa maaragtay aanu damacnay. Markaa sababta liajligeed inaanu idiin sheegno, inantiina aanu idin weydiisano, inantiina na siisaan, in wiilkiiyo gabadhu isu doonanaadaan. Wiilku markuu jaamacaddiisa dhammaysto ee shaqo uu hele oo diyaar u noqdo guurna, uu markaasi guurkii u dhaco." Waxaa dhaqan ah markaas arrinka in loo soo bandhigo, hooyooyinku isu soo bandhigaan, kadibna odayaasha ayaa la ballamiyaa. Waxaa dhacday markaa inay hooyada Khaalid hooyadii ay u tagtay gabadhii walaasheed ahayd ee iyada la dhalatay, gabadhan la doonanaya ee la rabo in la guursadee tan yaree Qaadana hooyadeed ah. Khaalid hooyadii markay u tagtay Qaada hooyadeed, waxay ku tidhi: "Walaashayay, waxaanu jecelnahay wiilkaygu Khaalid inuu guursado gabadhaada Qaada oo aan rabno inaanu idinka soo doonno, hadhow markuu jaamacaddiisa dhammaystana aroosku uu dhaco." Walaasheed Umu Qaada waxay Umu Khaalid ku tidhi: "Walaalay, anigu waad ogtahay mar walba waan ogolahay wiilka walaashay dhashay oo gabadhayda uma diidayo, farxadna way ii tahay inantaydu inay amba uu guursado inanka maaragtay walaashay dhashay, laakiin amarka Ilaahay ka sokow waxaa le aabaheed. Haddii isagu uu ogolaado guurkaasi wuu hirgeli, inantuna waa idiin doonanaan. Laakiin hadduu aabbuhu diido, dee waad ogtahay walaashayay, anigu waxaan ka qaban karaa ma jiro. Mana raba arrintani inay xidhiidhkeena walaaltinimo ay maaragtay saameyn ay ku yeelato xun." Umu Khaalid waxay tidhi: "Insha Alla wuu ogolaan doonaa Abuqaada bal adigu Abuqaada arrinta usoo bandhig, waxaad ku tidhaahdaa arrintaasaa jirta, walaalkaa wuu ku iman doonaa, inanta inuu idinka soo doonana waa uu rabaaye, bal adigu horta muwaafaqadiisa, ogolaanshiyihiisa noo soo ogow." Marka hooyada inanta loo sheego arrinka ee hooyada wiilku usoo sheegto in gabadheeda la rabo oo maaragtay ay reerkani u rabaan in gabadhooda yani gabadhan ay rabaan inay guursadaan, hooyada gabadhu, gabadha yar hooyadeed, aabbahay u sheegtaa inanta dhalay. Haddii marka ogolaanshiye xagga aabbaha uu ka jiro, "Maalin heblaayo ha ii yimaadaan," buu yidhaa odayaasha maaragtay xagga wiilka ka socda. Kayskan markaa wuxuu ahaanayaa xagga wiilka waxa ka socda, dee waa wiilkii iyo walaalkii oo maaragtay gabadha yar adeerkeed ahaa ayuunbaa dee u imanaya. Oo dee dad fara badan uma baahna inuu kasoo kaxaysta aabbahaasi markuu wiilkiisa Khaalid usoo doonaya Qaada, sababtoo ah wiilka wuxuu ka doonayaa gabadha wuxuu ka doonayaaba waa walaalkiis. Laakiin qofku markuu yahay qof shisheeye ah amba dee qof aanad magaranaysaa faamligii aan ahayn, waxa uu keensanayaa dhowr oday oo kale ziyaada ayuu keensan karaa. Calaa ayi xaal, Waxaa dhacday markaa Umu Ghaada inay Abu Ghaada usoo bandhigtay arrinkii. Waxay ku tidhi, xaaji, walaashay baa ii timi maanta, waxa ay rabtaa wiil, waxay rabaan reerkaasi walaashay, walaalkaa iyo walaashay wiilkooda Khaalid ayaa waxay la rabaan gabadheenna, oo waxay yidhaahdeen wiilka ayaa gabadha jecel oo raba inuu guursado. Haddana waxay rabaan inay usii doonanaato ilaa intuu wiilku diyaar u ahaanayo guurka uu jaamacadda dhammaysanayo. Aabbihii markaa Abu Ghaada wuu diiday. Wuxuu yidhi wiilkan wuu xanuunsanayaa, nin xanuunsanaya oo wax walba ku dhici karo oo dhiman kara oo maarata xanuunkiisu halis yahay, gabadhayda ma siisanayo, maxaa igu kalifaya nin xanuunsanaya gabadhayda inaan siiyo? Marka xanuunka wiilka uu qabaana waa run oo waxaa jira thalassemia xanuun la yidhaahdo, amba anemiyada Mediterraneanka, badda Mediterraneanka, anemia albaxri alabyad almutawasit baa lagu yidhaa carabiga. Micnaheedu waxa weeyaan xanuun genetic ah oo hiddo ah, yani hidda raaca maaragta raaco oo dee lakala dhaxlo, qoysku kala dhaxlaan, oo ku dhaca dadka dega mantaqada Mediterraneanka, yani badda cad, oo markaas badda cad marka wadamada xuduudda leleh oo dhan waa Italy, waa Talyaaniga, waa Greega, waa Spain, waa Portugal, waa Lubnaan, waa Falastiin, waa yani wadamadaas oo dhan, waa Masar dhinaca kale ma garanaysaa, Morocco, Jazaa'ir, Tunisia. Kolley map hortayda hadda ma yaallo, laakiin xasuustayda haddaan maaragtay la kaashado, waa wadamada xagga Yurub iyo xagga North Africaba iyo xagga bilaad Shaamba sidaa ugu hareereysan badda Mediterraneanka amba albaxr alabyad almutawasit loogu yaqaano carabiga. Marka waa xanuun genetic ah oo la kala hidaysto oo qofku markaa si toosa looma kala qaadayo, dee qof aad la fadhiisata wax la cunto kama qaadaysid, waa xanuun dhiig la'aan ah. Marka wuxuu qofku uu ka qaadaa haddii awooyaashii amba aabihii amba maarata familiga, dee hooyadii amba aduu qof familiga iyo hadduu qabo, yani waalidiintiisa haday qabaan, ilmuhu markaa uu ka dhaxlaya xanuunkan. Markaasi waxaa xanuun halisa runtii. Alxamdulilah, mantaqadeena dadka Soomaalida maaragtay kuma dhaco xanuunkani, waayo baddaasi iyo wadankeenu kuma yaalo, alxamdulilah. Marka laakiin waxa weeyaan xanuunkani xanuun qofka unugyadiisa, maaragtay hemoglobinkiisa amba maaragtay dhiiggiisa ayaa dhacaya oo amba yaraanaya, oo waxa baaba'aya markaasi dhiiggii oxygenka qaadaya ayaa baaba'aya iyo nafaqadaba, oo wuxuu noqonayaa qofku qof anemia qaba, qof dhiigi la'aan uu ku dhacdo oo dhiig la'aan ba halis ah weeyaan. Marka qofkan marka qaar dhiig baa lagu shubayaa, si kastoo loola tacaalo dhiig la'aan baa ku dhacaysa. Dhiig la'aantaas wax xubnihii jirkay baabiinaysaa. Marka dambe qofku yani xaalad halis uu geli karaa, wuu u geeriyoon karaa. Waa xanuun aad halis u ah. نسأل الله السلامة والعافية. الحمد لله الذي عافانا مما ابتلاهم به وفضلنا على كثير مما خلق تفضيلا. Xanuunkaasi amba ducada aan ku ducaystay, waxaa lagu ducaystaa markaad qof dhibaataysan aragtid ama maaragtay xanuunkaas amba dhibaatada, markaad sidaa ugaga ducaysatid ducada, haddaad maaragtay ku ducaysatid, dhibaatadaasi weligaa kuma soo gaadhayso, sidii rasuulku inoogu ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam. Ducada haddaad rabtaan barnaamij gaara inaan ka sameeyo oo aan idinku baro walaalaha aan aqoonin ducadaasi, insha Allah soo dalbada commentka, waan idin samaynaya biidni Illaah. Marka walaalayaalow, aabbihii wuxuu yidhi, maya maya, aniga maxaaba igu kalifaya nin xanuunsanaya inaan gabadhayda siiyo? War walaalow, acmaar biyadillaah, qofkan maaragtay naftiisa Ilaahay baa haya. Wiilkan waa wiil hadda iska nool oo shaqaysto, calashaan jaamacadiisa dhigto oo dadaalaya, oo waana qofkii qof ugu xigay gabadhaada. Maxay hayday? May nakata inanta Qaad. Abuqaada wuxuu soo istaagay, inantayda Qaada ma siinayo Khaalid. Waayahay, waxaa dhacday markaa inuu aabbihii, hooyadii baa hooyadii kale u sheegtay. Wuxuu ku tiri, walaashayay, ma raba inuu xidhiirkeenu xumaado, laakiin anigoo ka xun inanta aabaheed wuu diiday oo wuxuu yidhi nin xanuunsanaya inantayda ma siinayo.
Masaas ahaa? Waayahay, bal wiilkaygu wuu niyad jabaya haddaan sidaa wax ugu sheegee, bal maxaa hayday tartiib tartiib baan wax ugu sheegi. Way tagtay gurigeedii maamadii Umu Khaalid. Waxay ku tidhi markaa odaygeediiba u sheegtay, wiilkiibaa si yaroo tartiib tartiiba loogu sheegay. Waxaa markaa inantii dee waxbay tacliinteedii dhammaysanaysaa, waxba marmarsiyo kale dee loo raadinaya, lama odhanayo adigaa si toosa lagu diiday. Wiilkii waa uu muraar dallaacay, inantaasaan rabaa. Aabaheed, aabihii isaga Abu Khaalid ayaa wuxuu yidhi sidaa kagama quusanay, waa inaan walaalkay anigu u tago. Ilaa hadda maamooyinkii keliya is arkay. Wuxuu yidhi waa inaan anu walaalkay u tago. Wiilkiisii buu kaxaystay, walaalkii buu u tegay. Wuxuu yidhi walaalkayow, inantaada annaga ayaa dhaqaalaynayna, annaga ayay maaragtay indhahayga gelinayna, annagaa jecel, annaga inantayadii tahay, adeer rumaan u ahay, xaaskayguna habaryar rumay u tahay. Maxay hayday wiilkaygu hadduu arooso gabadhaadana marnaba wuxuma baahanayso. Marka niyahow bal gabadha bal nasiyuun, waxba hadda yuu guurdhicine, wiilku jaamacaddiisa iyo wixiisa ha samayste, ha dhammaystirsadee, bal gabadha nasii uun oo waan idin siiyey uun xataa afka ka dheh, khuduubad uun aynu u samayno, laba qof oo isu doonan uun. Waayahay, odaygii isagoon habi ku ahayn baa markuu walaalkii marka wuxuu ku yidhi walaalkii, walaalkayo waad ogtahay noloshayda intaan noolaa waxba kuma weydiisan, halka mar een wax ku weydiistay maanta waa inantaada aan u rabaa wiilkayga aan ku weydiinayaaye, walaalkayo waan ku baryayaa, ha igu qasaysiinin oo ha iga diidin codsigaygaas, ha igu saydhinin codsigayga ee waan ku baryayaa iyo ogolow. Markuu sidaa u bariyey Qaada aabaheed isagoon ku faraxsanayn ayuu wuxuu yidhi waayahay, inanta waan idin siiyey. Khaalid wuu farxay, alxamdulilah wa akhiiran, ma ugu dambayntii ayaa Qaada ay maaragtay xilahaygii noqon doontaa oo anigu aan guursan doonaa, alxamdulilah. Sidii ayaa wiilkii iyo gabadhii xaflad yaro khutuubada loo sameeyey. Khutuubada waxay yidhahdaan xafladda yacni doonitaanka wiilkii iyo gabadhu inay isu doonanaadaan ah. Kadibna hadiyado ayuu wiilkii u keenay, dahab qaaliya qaaliya ayuu usoo iibiyey oo hadiyada ah. Inantii qalbigiisiina wuu siiyey, wixii hanti uu heli karayey amba waalidkii ka qaadan karayeyna wuu siiyey. Aad buu ugu faraxsanaa. Marka waxaa soo booqata oo xidhiidhka u kala yani warqaada isaga walaashii, Khaalid walaashii ayay saaxiib yihiin tan yaree Qaada. Markaasay u tagtaa, markaasay ku tira walaalkay uu ku jecel yahay, walaalkay hadiyadanu maantana kuu soo diray. Markaasay qaadataa hadiyadii, markaasay tiraa isagana igu salaan. Markaasuu isagiina farxaa marka lagu yidhaa way kusoo salaamaysay Qaada. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayuu u farxaa. Wiilkii markaa wuxuu keenay tacliintii jaamacadda, wuxuu ku keeni jiray waxa la yidhaha jayid jiddan, yacni aad buu u fiican yahay oo kale ayuu keeni jiray. Excellence buu keenay. Markaas wuxuu keenay mumtaaz buu keenay, yacni dhibci ugu sarreeyey ayuu keenay. Muxuu u keenay? Farxad uu faraxsan yahay, wuxuu og yahay inuu markaasi maxay hayday dee gabadhan uu guursan doono, la aqal geli doono marka jaamacadda u dhammaato. Jaamacaddii markaa niyad uu ku dhigto ayuu helay. Markaasuu casharadii oo dhan boobsiiyaa, uu xafidaa, uu dadaalaa, uu imtixaanaadkii si fiican u galaa oo natiijad wanaagsan uu ka keenaa. Sababtaa wuxuu aada ugu xiisoonaya in uu inantan ku guuleysto maaragtay qalbigeeda oo uu hanado yacni qalbigeeda iyo nolosheedaba, oo ay nolosha la wadaagto, ay xilihiisii noqoto oo guri ay ku midoobaan iyo noloshaba. Khaalid oo farxaddaasi ku nool iyo weliba rajada aadka u weyn ayaa maalin maalmaha ka mida walaashii oo saaxiib saan soo sheegayba Qaada la ahayd ayaa waxay timi guriga. Waxay tidhi hooyo soo carar, waxbaa dhacay, dhib baa jirta. Waxay tidhi hooyadeed maxaa dhacay? Waxay tidhi Qaada nin milyoneer ah ayaa soo doonay, waana la siiyey oo waa la bixiyey. Hooyadeed waxay tidhi hooyo miyaad igu ciyaaraysaa? Suurtagal ma aha. Waxay tidhi waa sidaan kuu sheegayo hooyo, iyadaa telefoon hadda ii soo dirtay Qaada, waxay igu tidhi walaalkaa alaabtiisii, yacni waa dahabkii hadyadihii uu siiyey, ayay tidhi hasoo u soo doon oo qaado, u qaad walaalka alaabtiisa, waan iska celinaya ma rabo, uma baahnin. Nin milyoneer ah oo uu nin uu dhalay ninka milyoneerka la yidhaha hebel hebel hebel, yacni dad caan ah oo milyoneer ah, faamligooda nin wiil ka soo jeeda maaragtay aabihii milyoneer yahay ayaa isoo doonay. Marka sidaas walaalkaa nagaga raalli ahaan doonaa, ninkaasaa laysiiyey, anna waan ogolay, aabahayna uu ogol yahay. Hooyadii tale ayaa ku caddaatay, way carartay, cabaayadeedii bay xidhatay, walaasheed bay u tagtay. Waxay tiri: "Walaashayay, maxaa sidee wuxu jiraan? Gabadhii aana siiseen maxaa nin kale u siiseen?" Dabcan gabadha uma mehersanaa, laakiin aabbuhu dee kelmad buu siiyey oo uu u ballan qaaday. Ballanqaad baa meesha ka jira oo ballanqaadkii buu jebiyey aabbaha inantu. Marka waxay tidhi: "Walaashayay, aabaheed ayaa waxaan ku taladan maaragtay isaga taladiisi weeyaan, aniga iyo gabadhaydu toona shaqo kuma lihin, cuqdad ha iga qaadin. Walaashay baa tahay, ma raba inaad cuqdad iga qaadid." Waxay soo carartay haddana hooyadii, gurigoodii bay timi, odagii aabaha Abu Khaalid bay u sheegtay. Waxay ku tidhi: "Abu Khaalidow, arrintaasaa dhacday." Wuxuu yidhi: "Waxaan waa nin maaragtay bilaa ballan ah, waa qof xun. Haddii uu maanta aan nin shisheeye ahaan lahaa, siduu ii geli lahaa? Anigoo walaalkiis ah oo saad ogeyd u bariyey ayaa maxaa hayday uu ii ballan qaaday markii ugu dambeyntii anigoo bariyey bariyey inuu gabadha wiilka ii siiyo. Haddana haddii uu sidaas sameeyo, nin kale siiyey, dee maxaa hayday, maxaa anuu mar dambe sharaftayda iyo wejigeyga kuma baabiinayna mar labaad ninkaa u tago, uma qalmo in wax loo tago oo la baryo ma aha." Hooyadii markaa wiilkiibay ka qarinaysaa inuu arrinkan maqlo. Qaraabadii bay la hadhadashay, waxay ku tiri: "War la hadla." Matalanba hadday walaalaheed la hadashay, ragga walaalaheed oo kale, dee maxay hayday, waa ninka xaaskiisay walaala yihiin, dadkan waa dadkan ehelka ah. Marka hadday adeerada wiilka la hadasho, iyada waa ilma adeeradeed ruma, ninkan la baryayana waa walaalihiis. Marka raggii maaragtay faamiliyada faamiliga ay la hadashay, waxay tidhi: "Qaada aabaheed arrintaasuu nagu sameeyey, wiilkaygu muraar dilaacaya, waan idin baryaya, aabihii wuu diiday inuu mar labaad baryo, orda iigu taga oo maaragtay iila hadla." Sidii bay sameeyeen raggii ehelka ahaa. Abuqaada baa lala hadlay. Wuxuu yidhi: "Miyaa waalintiin? Nin xanuunsanaya oo dhimanaya sideen gabadhayda u siiya? Mustaqbalkeeda miyaana ka fikirhayn? Ninkaas caafimaadka qaba ee milyoneerka ah ayaan gabadhayda siinaya, sheekadaas mar dambe ha ii keenina." Ugu dambeyntii warkii wuu baxay oo waa la ogogaaday. Khaalid baa arrintii soo maqlay. Khaalid markuu arrinkii soo maqlay, isagoo hooyadii iyo aabihii iyo walaashii iyo cidba weydiinin, markuu arrinkii qaraabadii kale ka soo maqlay, intuu soo ordayba gurigii inantii Qaada iyo faamiligeedu ay deganaayeen intuu yimi ayuu albaabka garaacay. Albaabkii markuu xoog u garaacay, waxaa ka furay markaa adeerkiis ayaa ka furay, Qaada aabaheed. Markiiba lugihiisii, cagihiisii intuu isku tuuray uu cagihii ka dhudhunkaday ayuu yidhi: "Adeer, cagahaagan haystaa, waan ku baryayaa, inanta waan jecelahay, waad i siisay, sideed nin kale u siisay? Nin kale ha siinin adeer, waan ku baryayaa." Wuxuu ku yidhi: "Waryaa, cagahayga ka fuqniyahow, qof xanuunsanayaa tahay, nin gabadhayda aan ku aaminaya ma tihid. Maxaa hayday, ninkaas milyoneerka ah ee hadduu inantayda soo doono xataa aan wax ka faa'iideynay, anagana xoolana siinaya, inantaydana nolosheeda nolol la hubo inay farxad ku noolaanayso ayaan maaragtay gabadhayda aan siinaya, markaa iga fuqniyahow," ayuu ku yidhi. Wiilkii wuu bariyey: "Adeer, intaasoo sanaan inantaada jeclaa, waa isla soo kornay, waa walaashay, waa kan waar, waxaas iska iloow," buu yidhi, "waxaas waxba kama jiraan." Wiilkii wuu soo noqday isagoo aada u murugaysan, muraayadii jabto, muraar dilaacsan. Gurigiisii buu yimi, qolkiisii hoosta iskaga soo xidhay, cuntadii, cabitaankii, wax walba wuu jaray, halkiiba isku soo xidhay. Murugo unbuu ku jiray iyo qol uu isku soo xidho. Hooyadii baa albaabka ku garaacday: "Hooyo, kaali qadee, hooyo, qadada albaabka iga fur, cuntada aan ku siiya hooyo." Ma jirto. Xaaladiisii caafimaad baa markaasi aad iyo aad u soo darsatay, sababtoo ah ninkani nin xanuun la nool buu ahaa. Laakiin markuu rajada iyo didiilada wanaagsan iyo farxadda uu ku noolaa, dee wuu istiili karayay oo waa uu socday oo jaamacaddiisii uu tagayo, wuu dadaalayay. Laakiin hadda markuu mooral jabay, qofka bukaanka ahna mooralka waa wax muhiima iyo farxadda in loo ilaaliyo farxadda, waayo qofku isaga oo xaaladiisa caafimaad ay tabcaan tahay, haddii haddana murugo, xaalad murugo ah uu galo, waxaweye jirkiisu xanuunkii usii nuglaanaya, wuu usii daciifaya.
Kadib ninkani xaaladiisii waa kasii dartay. Dhakhtaradii buu bilaabay inuu tago. Kolba dhakhtarku galaa, wuu kasoo baxaa, haddana dhakhtarkuu ku noqdaa, haddana dhakhtarkuu galaa, waxbuu cuni waayaa, wuu sii baaba'aa. Murugo iyo xanuun ayaa markaa daashaday. Waxaa dhacday markaa ninkan wuxuu bilaabay inuu ku wiirsado adeerku. Hooyadii adeerkan maaragtay Abuqaada, hooyadoodii, hooyadiisii dhashay ee maaragtay Abu Khaalidna dhashay, ee markaa Khaalid iyo Khaada ayeydood aabba ah, oo markaas isagana hooyadii ah Abuqaada, ayuu wuxuu ku yidhi: "Hooyo, ma arkaysaa walaalkay wiilkiisa inaan siiyo ayaa rabteen? Hadda waa kaasaa dhakhtar kasoo baxaya, haddana dhakhtar ku noqonaya, haddana dhakhtar kasoo baxaya, haddana dhakhtar ku noqonaya. Ma qofka sidaa u bukay u xanuunsanaya ayaan gabadhayda ku aamini karaa?" Hooyadu, ayeeyadu markaa way iska murugootaa. Wiilkaa shabaabka ah ee xanuunka lasoo darisay ee haddana gabadhu jeclaa loo diiday ayaa ay ka murugoota. Waxay tidhaahda mataqaan, way iska aamustaa. Maalinkii dambe waxaa dhacday Khaalid xaaladiisa caafimaad inay kasii dartay. Dhakhtarka siduu ugu jiray in markan doorkan dhakhtarku uu u sheegay isaga iyo faamiligiisaba xanuunkii ugu dambeyntii inuu keliyihii fadhiisiiyey oo labadii keliyaba ayna shaqaynahayn waqtigan. Sidaa markuu dhakhtarku ku yidhi xaaladaasi waa xaalad halisa, way werwereen reerkii. Waxa markaasi uu dhakhtarku ku yidhi ninkan waa in loo diro wadanka dabadiisa, waana in laba qaliin uu galo. Labadaa qaliin uu galayaa waa inuu Jarmalka ku qalo, lagu qalo. Labada qaliin midi waa waxaa la bedelayaa markaasi qaliin lagu sameynayaa lafta dhabarka dhuuxeeda ayaa lagu sameynaya, waana meesha dhiigu ka samaysmo, markaasi dhiig cusub uu u samaysmo. Arinta kalena waxa weyaan keli hal kelina waa in loo geliyo. Marka labada qaliin waa inuu ninkaasi galo. Dhakhtarkii buu ninkii tegay, wuu dhoofay, Jarmalkii buu aaday isagiyo faamiligiisii, qaliinkii buu galay. Khaalid markuu qaliinkii galay, dhakhtarkii faamiligiisi waa uu u hambaliyeeyey. Wuxuu ku yidhi qaliinkii waanu ku guuleysanay, xaaladiisa caafimaadna way soo fiicnaan doontaa, hadda dawadii suuxitaanka ka bixi doonta, kadibna waa uu soo ladnaan doonaa. Qaliinkii kolley ilaa hadda guul unbaanu u jeednaa. Reerkii way farxeen, rajo badan bay yeesheen iyo yididiilo wanaagsan. Nasiib darra laakiin 2 maalmood kadib Khaalid xaaladiisa caafimaad way kasoo dartay. Saacado gudahood markaasi ayaa uu ku geeriyooday. 2 maalmood markii ay kasoo wareegtay qaliinkii, Khaalid waa uu geeriyooday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wiil yar oo dhalinyaro ah marka ilaa 23, 24 meelahaas da'diisu weeyaan, waa qof aada u yar. Halkaas ayuu ku geeriyooday. Kadibna waxaa dhacday in uu reerkii aad ay u murugoodeen, faamiligiisii, hooyadii, aabihii, dadkooda aada u murugoodeen. Hooyadu may raacin markaasi, may raacin dhakhtarkii Jarmalka, aabihii baa raacay. Markuu laakiin lagu soo celiyey wadanka, waxaa lagu soo celiyey Khaalid oo ku jira sanduuqii maaragtay dadka geeriyooda lagu ridayay ee meydka, isagoo lagu sido oo janaasad ah ayaa laga soo dejiyey diyaaradii. Hooyadii arrintaasi waxay ku noqotay arrin aad iyo aad iyo aad u murugo badan, aad iyo aad naxdin iyo murugo iyo walbahaar ayaa reerkii lasoo wada darisay. Ilaahay cidna lalama laha, laakiin geeridu aad bay u xanuun kulushay, khaasatan qofku marka uu ilmihiisa uu ka horeeyo, waayo qofku waxa uu fishaa in ilmihiisa ay isaga duugaan oo isaga ay aasaan, laakiin qofna ma jecla ilmihiisa inuu isagu aaso, weliba ilmo shabaab ah oo dhalinyaro ah adduunkana murugo kaga tegay oo halkii gabadh uu jeclaaday calaf ku yeelan waayey, isagoo soo taagan nin kale laga siiyey. Aad iyo aad iyo aad ayay arrintaasi murugo badan iyo laba geeriyood reerkii ku wada noqotay. Ha yeeshee inankii waa la aasay, janaasadiisiiba halkaa lagu sameeyey. Adeerkii imtixaanka ahaa ma aamusayo, wuxuu leeyahay: "Fiiriya, waa kaasaa, wuu dhintay, alxamdulilah hadda inaanan gabadhaydii ninkan aanan siinin. Sidaasay gabadhayda u mustaqbal beeli lahayd, sidaasay gabadhayda kolle dhakhtar kula jiri lahayd, kolle uu ka geeriyoon lahaa." Waxaa lagu yidhi: "Waa niyow, geerida laguma wiirsade ee ka caafimaadka qaba iyo ka ordaya Iyo ka maaragtay dhalinyarada ah iyo ka waayeelka iyo ka ilmaha yare dhashayba, geerida waa loo siman yahaye. Xanuun iyo xoog toona geeri maaragtay laguma kala dhawaade. Waa Ilaahay qofka uu iyo qof walba ajalkiisa iyo waqtigiisa markuu dhammaadee. Niyow Ilaahay ka baqo oo reerkan murugada hadalladan ha ku dhaga hadlina, iska maaragtay murugadooda u daa. Markaasuu yidhaa, maya, waa kaasaas, waxay rabeen inaan gabadhayda siiyo ninkaa dhimanayay. Okay, isagoo sidii la tacsidii way dhammaatay. Tacsidii markay dhammaatay, waxaa dhacday marka gabadhiisii in ay reerkii intay xanuunkii iyo dhakhtaradii iyo howlihii ay ku jireen, isagu shaqadiisaba ma aha, inantiis waabuu u guuriyey ninkii soo doonay ee milyaneerka ahaa. Aroos weyn oo magaaladii oo dhammi ka sheekayso ayaa loo dhigay gabadhii, ilaa nin lacag leh ayaa guursaday. Halkiibaa markii loo sameeyey arooskii, inantii aqal gashay, aada ugu faraxday iyadii maaragtay guurkan ay ku faraxday. Hadyadihii Khaalid inantii walaashiiba markiiba u dhiibtay, ku tiri, walaalkaa uge uge, maaragtay uma baahnin hadyadahani. Maalmihii uu ninkii soo doonayba haddana waaba loo guuriyey ninkii. Ninkii markii loo guuriyey, aroos weyn maaragtay loo dhigay gabadhii, ayaa wax yar kadib waxaa dhacday in ninkii arooska ahaa ee inanta ka soo doonay cidda Qaada, odaygeedan maaragtay saygeedan arooska ah ay arooska isla yihiin, yani ay hadda aqal galeen, ayaa isaga oo baabuur wada oo weliba tartiib u wada, bahal baabuuroo ordaya intuu ku dhuftay. Maya, baabuur maaha, cafwan, waa khaldamay halkaas. Waxaa ku dhuftay, waxa uu jiiray isagoo weliba qunyar u wada baa layidhi, xoog aanu wadahayn oo yani si caadiya wada, xoog yani tartiib maaha, laakiin si caadiya, tartiib tartiiba maaha dee too much ah, laakiin sidii loogu talagalay gaariga iyo meesha loogu talagalay isagoo ku wada ayaa waxa kasoo horbaxay waxaa layidhi neef geela. Marka had iyo jeer meelaha baadiyaha waxaa dhacda inuu geelu jidka uu jaro. Sacuudiyiintuna geela way dhaqdaan baadiyahoodu. Marka waxa weeya neef geela ayaa jidkii hormaray. Neefkii geelahaabuu baabuurkii isagoo highwaygii ku socda uu jiiray. Baabuurkii uu isrogay, uu isrogay, khalaas, ninkii halkiibuu ku dhintay. Ninkii markuu halkii ku dhintay, maxaa dhacay? Waxaa dhacay gabadhiisii oo aroosa oo wax yar la qabo in ninkii ka geeriyooday. Ninkii xoogga ahaa, ninkii dhalinyarada ahaa, ninkii caafimaadka qabay, ninkii milyaneerka ahaa, inuu haddana geeriyooday. Dadkii oo dhamme waxay yidhaahdeen, bal eega, wuxuu ku wiirsanayay walaalkii oo wiilkiisu xanuunsanayo ayuu ku wiirsanayay, uu lahaa wuu dhimanayaa. Muu ogeyn geeri in loo siman yahay. Qofku markuu dhibaataysan yahay laguma wiirsado. Waxa weeyaan ma ogid adigaba meesha laguu soo jiro xaqiiqatan. Waxa weeyaan geerina waa maaragtay iyo qadarta adduunyada dhanba, waxa leel wixii qadar ahba dee waa loo siman yahayoo musiibadu maanta hadday kaa maqan tahay, walaalkaabay ku maqan tahay. Marka dhibaato looma yeedho oo afkaaga waxun laguma raadsado. Oo maxay ahayd, xitaa xaq buu u leeyahay inantiisa inuu u diido, ninka uu rabana uu siiyo, ninka uu rabana uu u diido. Laakiin hadalkan xun ee dambe iyo wuu dhimanaya iyo qof xanuunsanaya iyo kaas kolba dhakhtar gelaya oo hadalladaas ay kheyra munaasibka ah ayaa dembi ah. Markaasi Ilaahay baynu ka magan gallay in aynu ku wiirsano oo aynu maaragtay qadarta Ilaahay wax ka sheegno. Ilaahay baynu ka magan gallay. Intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta muslimiinta noolna cimri dheer iyo caafimaad taam ah iyo khaatimasan Allaha ku arsaaqo. Awlaadda Allah inoo toosiyo. Qof walba oo xanuunsanaya oo maaragtay igu xidhan amba muslimiinta ku maaragtay ka mida, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Walaalaha markasta ducada yidhaaha naloo soo duceeyo. Maalin dhaweyto waxaan arkayay gabarh tiri ilmo yar oo waqtigiisii waqti ka horeeya dhashay ayaa iga xanuunsan, iigu soo duceeya. Ilaahay qof walba muraadkiisa Allaha siiyo, qof walba oo dhiban dhibta Allaha ka saaro, awlaadda Allah inoo xafido. Khayrka adduunka ka aakhiradaynu Ilaahay wada weydiisanaynaa. Allahuma aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annaar. Intaynu ku kulmi doonno casharo kale iyo qisas kale, waa Fatima Muna Channel. Fadlan share gareeya qisaska iyo videoyadan, like-tana igula dadaala insha Allah. Subscribe haddaana channelka ku ahayn, subscribe.
Igula ahow channelkan insha Allah. Sidoo kale comment dhiirigelin ah ayaan idinka sugayaa, waanan idiin soo jawaabi bixawlillaahi wa quwatihi. Aad iyo aadna waan idin wada salaamayaa. Istawdactukum illah alladii laa tadiic wadaa'icu. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursaddan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.